Dhallinyaradu waa cududa iyo maskaxda dalka. Waa waajib dowladda iyo waalidkaba saaran in laga badbaadiyo khataraha kale ee dhinacyo badan ka haysta. Badda oo aad u halis badan ayay ku dhammaanayaan dhallinyaro tirabeel ah, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku maqan dhallinyaro iyo dad kale oo u shaqo tegay, kuwaa oo qaarkood weli la la'yahay meydkooda. Jimcihii bilowga bishan waxaa badda ku dhintay dhallinyaro badan oo isku koox ahaa, halka jimcihii kasii horreysay xeebta Jasiiro lagu waayay dad kale oo dabaal iyo damaashaad u tegay, waxaana jira tirooyin kale oo aan la qiyaasi karin lana hayn xogtooda iyo xaaladooda. Dadka bartay culumta badda ayaa ka digaya in xilligan oo badxiran lagu jiro la dabaasho, haddana wacyigelinta ayaa ah mid aan weli gaarin bulshada, maadaama Jimcaha iyo Khamiista marka aad tagto ay buuxaan dad ka badan kuwii hore. Kooxda Bahdabaalato oo ka shaqeeya dhiirigelinta dalxiiska deegaan badeedka iyo badqabka dadka ayaa ku talinaya in dabaasha la hakiyo si aan loola kulmin halis badan oo badda ka dhalan karta. Xasan Mahad Alle oo ah macalin dadka bara dabaasha kana tirsan kooxda Bahdabaalato ayaa soo jeediyey in carruurta laga celiyo dabaasha marka la joogo xaaladahan oo aan xilli dabaal lagu jirin.
12-ka bilood, bilooyin 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, afartii saddexdii bilba waa waqtiga wuu isbedelaa jawiga, waqti kuleela, waqti qabow, waqti si isku bedesho kale cimilada baddana isku bedeshaa. Oo waxaa jira xilli ay badda kacsan tahay, xilli ay degan tahay, xilli ay normal tahay, xilli xataa swimming poolka kale ay tahay. Marka xilliyadaasoo kale waxaa jira xilli ay saaid u kacsan tahay oo xilliyadan oo kale ah. Marka waxaan ugu joogsanaa waxay tahay annagoo naqaano baddiina ku dabaalo karno, isbadbaadi karno, haddana waxaan sameynay inaan iska dhaafno badda sababaha jira awgeed, micnaha badda inay kacsan tahay, weliba dabeelo ay wadato, jiidmayaal ay wadato, qofkaan aqoonin micnaha ay khatar ku tahay, qofka yaqaanay khatar ku tahay, qofkaan aqoonin iska dhaaf. Badda xilligan qof bini'aadan inuu galo iska dhaaf, waxaa loo diidaa xataa in laga kalluumaysto, micnaha oo kalluumaysatadii oo intaasoo sano ku jirtay, 50 sano ka badan, oo fahansan badda iyo cimiladeedii wax dhan ay micnaha kalluumaysataa micnaha aan aadin meesha. Marka qof bini aadan oo keligii socdaa inuu galo meesha halis weynay leedahay, oo waxay leedahay jiidmeel inay ku jiidanayso ooda dareemi karin. Waxay kaloo leedahay hirar waaweyn ay leedahay oo qofka hadduu ku dhaco micnaha ay xataa khatar geli karta nafsadiisa intaysan badda qaadanin.
Marka laga soo tago dowladda oo waajib ka saaran yahay ilaalinta dadka, islamarkaana ay tahay in xilligan oo kale xeebta la xiro, ayaa haddana waxaa dayacan doorkii waalidka. Waxaa lagu talinayaa in xiriir uu dhex maro waalidka iyo carruurtooda si loola socdo dhaqdhaqaaqooda, waalidkuna ay ogaadaan inaan lagu jirin wakhtigii dabaasha. Oscar Yuusuf oo loo garan og yahay Oscar the Legend kana hadla arrimaha bulshada ayaa sheegay in doorkii dowladda uu maqan yahay, bulshaduna ay kaalin wanaagsan ka qaadan karaan badbaadinta ubadkooda.
Haddaan bulshada mar walba wacyigelin ama ogeysiin badan la weydiin, wax ay fahmi karaan ma laha. Muhiimadda koowaad waxay tahay in ay idaacadaha ama dadka kale oo aqoonta u leh, sida kooxda aan memberka ka ahay Bahdabaalato, ay wacyigelin suubiyaan. Wax walba waxqabadkeeda markasta waxaa ka horeeya dadka sida loo wacyigeliyo, in lala socodsiiyo hadday badda kacsan tahay, haddii badda maaragtay waxyaalo kale ay jiraan, bahalla dadka cunaa jira sidii xasbadeedkoo kale, ama wakhtiyo badda la galo iyo wakhtiyaan badda la gelin. Intaba mar walbaba waxaa ka horeysa wacyigelinta. Haddii wacyigelin ay dadka helaan, markaas ay wax fahmi karaan, laakiinse haddayna dadka ay mar walba ay wacyigelin helin, waxay fahmayaan malaha. Dowladda hoose gobolka Banaadir ayaa looga baahan yahay, sababtoo ah dadka badda galayaan ayadaa mas-uul ka ah, baddana dowladda hoose ayay hoos tagtaa.
Barashada dabaashu waa ay wanaagsan tahay, diintuna waa ay nafaraysaa, waxaase muhiima in la ogaado wakhtiyada dabaasha ee saxda ah. Marka ay baddu kacsan tahay, si kasta oo dabaal u taqaan, haddana qofka aad aragto isaga oo halis ku jira gacan ma siin kartid mar weliba, waxaana suuragala in baddu ay idin wada qaado. Sayna Maxamed Xaaji waxa ay ku takhasustay culumta badda, waxayna si fiican u taqaan dabaasha. Sidoo kale waxa ay doonaysaa in gabdhaha ay barto dabaasha qaybaheeda kala duwan oo ay sharaxaad ka bixinayso, si taa la mida ayayna uga digaysaa halisteeda.
Dabaasha aad bay u fududahay, yani barashadiis ma adka, way fududahay. Siiba marka Soomaali loo fiiriyo, dumarka zaa'id uma bartaan. Waa waxaan loo baahan yahay in la barto dabaasha, badbaadi ahaan waa loo baahan yahay, as dalxiis ahaan, yani markaa wax aadaysay, yani baashaal ahaan inaa u dabaashid, badaa dad badbaadinaysid. Dumarka horta Soomaalida zaa'id uma bartaan dabaasha, yani way cabsadaan marka dabaal u baahana. Waxaan dhihi karaa inay dumarka zaa'id u bartaan dabaasha, aaday u Fududahay, muhiimna waaye, door muhiimay ka ciyaartaa. Dabaasha waxay u qaybsantaa weli hadda, yani sida yani hadda lagu tartamo ama iskale zaa'idka loo barto, afar nooc, wayna ka badan tahay, qaybo badanaa jiro, sida free style oo kale oo loo yaqaano dabaasha xurta ah. Waxaa jiro breaststroke, dabaasha oo yani oo xabadka lagu dabaasho qayb, iyo waxaa jiro back stroke oo dabaal duuleedka oo kale. Waxaa jiro butterfly. Intaasay u qaybsantaa mastal inta loo dabaashto.
Badda oo halisteeda la wada ogyahay waxaa si joogto ah loogu waayaa dad u damaashaa tegay iyo dad kale oo irsaaqad u doonta. Doonleyda kalluunka ka soo jillaabta ayaa iyaguna la kulma halis nolol iyo geeri u dhexaysa, waana arrin meeshii ku jirta in iyaguna ay helaan wacyigelin ay shidaal ahaan u qaataan si ay khatarta ka jirta uga feejignaadaan. Cali Maxamed Xaashi waxa uu bahwadaag la ahaa qaar ka mid ah dhallinyaradii xeebta Liido lagu waayay Jimcihaynu kasoo gudubnay. Waxa uu xusay in isagu uu hore u haystay wacyigelin ah inaan lagu jirin wakhtigii la dabaalan lahaa, dadka kale ayuuna u soo jeediyey inay taa ku baraarugaan.
Kusoo biiridii bah dabaalta aan kusoo biiray, waxyaabay ugu horreeyay aan ka faa'iiday waxay ahayd inaan kala garto badda xilliyada la geli kara, xilliyada aan la geli karin. Dabcan xilliyada hadda lagu jiran waa xilliyo badda aad ay u kacsan tahay. Dabcan wax aan dabcan dareenka bini'aadamka qaadan karin oo ah in hal maalin shan qof ay ku geeriyoodaan, oo welibana aniga si khaas istaawatay oo uu ku geeriyooday wiil aan isku baxa ahayn oo jaamacad isla dhiganaynay. Dabcan waxa xanuun kasii sameysaana waxay tahay in qofkii markuu geeriyoodo uusan helin assessment iyo waxyaabo iyo badbaadin, iyo iyadoo taas ay sii dheer tahay, dabcan haddana meydkiisii waqti badan ay qaadatay in la raadiyo.
Si kastaba, iyadoo aan la iska indhatiri karin halista lagala kulmi karo badda, ayaa loo baahan yahay in la helo wacyigelin joogto ah oo warbaahintu ay sameyso, bulshaduna ay ku baraarugto arrimaha aynu ka soo hadalnay, sidoo kalena la helo koox ka shaqeysa badbaadinta dadka oo haysta qalab dhammaystiran oo ay ku howlgeli karaan. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.